Kuma Joe Hatab? Insha Allah muuqaalkeena ayaad ku ogaan doontaa.
Waa YouTuber vlogger ah, waa muuqaal sameeye caalami ah, kaas oo u safra dalal kala duwan iyo jasiiradaha qaar. Waxaa ku xiran dhammaan social mediahiisa in ku dhow 20 milyan marka la isku soo dardaro. Waxa uu u safray in kor u dhaaftay 40 dal. Waxaa ku xiran YouTube-kiisa in ku dhow 12 milyan oo subscribers.
في دولة الحضارات القديمة والمصريين القدامى، القاهرة.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Caalam Official. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay Joe Hatab. Jihaad Hatab waxa uu dhashay bishii Maaj 18-keedii 1990-kii. Waxa uuna ku dhashay dalka Urdun. Waxa uuna la noolaa laba wiil iyo saddex gabdhood oo walaalihiisa ah. Waxa uu imaaday magaalo yar taa oo lagu magacaabo Yimbu oo qiyaastii u jirta 300 kiiloomitir magaalada Jidda. Joe waxa uu iskuulka dhameeyay 2007-dii, waxa uuna ka qalin jebiyey jaamacadda ku taalo Urdun oo lagu barto accountantiga. Waxa uu rabay inuu beddelo nolosha dadka, sidaas darteed YouTube-ka ayaa noqotay waddadii uu u mari lahaa markaana ku cusbaa Carabta oo idil. Waxa uuna ku soo biiray social mediaha, gaar ahaan bartiisa YouTube-ka 20-kii Sebtembar 2012-dii, balse waxa uu bilaabay inuu muuqaalo kusoo gudbiyo 2016-dii. Muuqaalkiisii koowaad uu soo upload gareeyay waa kana ee ila soo daawo.
رجع طاقية. Okay. نشرتنا مستمرة وفيها بعد فاصل قصير.
Waxayna ahayd 7 sano ka hor 2016-dii, waxaana u daawatay in ka badan 1 milyan. Joe ayaa joojiyay shaqadii caadiga ahayd ee maalinlaha uu u qaban jiray, waxa uuna bilaabay shaqada YouTube-ka isaga oo u safray Aasiya oo dhan. Waxa uuna watay markaas 15,000 oo ahayd lacagtii uu kaydsaday muddadii uu shaqayn jiray. Waxa uuna sameynayay vlogyo gaagaaban. Dadkii ayaa bartay kuna soo biiray, kadibna waxa uu awooday inuu dakhli ka sameyn karo YouTube-ka. Waxaana kafaalo qaadeen guddiga dalxiiska. Joe 5 sano ayuu u heelanaa inuu dhiso kanaalkiisa oo sii wadana shaqadaas, taas ayaa ku dhiirigelisay hamigiisa. Sanadkii ugu horeeyay waxaa ku adkayd inuu gaaro 1000 subscribers, taasna waxay ahayd tijaabadiisii koowaad. Waxa uuna soo iibsaday kaamirad qaali ah, markaasna waxa uu haystay kaliya 25 subscribers oo ahaa asxaabtiisa. Labadii sano ee ugu horeeyay oo isku dayay inuu helo waddadii uu hadafkiisa ku gaari lahaa. Fiidiyowyadiisana inta badan waxay ahaayeen kuwo ku saleysan ama ku saabsan safar kaliya, isaga uu muujinayo miisaaniyadda ku kici karta safarka, caqabadihiisa iyo talooyin socdaal oo u soo gudbinayo daawadayaashiisa. 2018-dii ayuu bilaabay dokumentariyo gaagaaban oo qaab vlog ah. Waxa uu maray marxalad aad u adkayd oo ay la kulmaan YouTuberada intooda badan, balse waa uu isku kalsoonaa. Waxa uu gaaray 1000 oo subscribers, waxa uu gaaray 100,000 oo subscribers, waxa uuna kama dambeys gaaray 10 milyan oo subscribers ah. Joe waxyaabaha uu jecel yahay uuna xiiseeyo waxaa ka mid ah safarada iyo muuqaal sameynta. Goobaha uu jecel yahay ama uu xiiseeyana waxaa ka mid ah dalka Malaysia, Philippines iyo Singapore. Kalarada uu jecel yahay waa caddaanka, buluugga iyo madowga. Waxaa jiraan safaro biimo ah oo ku tegay goobo halis ah, sida safar uu ku tegay magaalada Chongqing ee waddanka China.
I'm doing it. Ah. برجع ارجع.
Waxaa kale oo uu tegay jasiirad yar taa oo lagu magacaabo Komodo Island.
لا تخليه يقرب علينا، هذا أخطر حيوان.
Waxa uu u safray wadamo badan oo muuqaalo badanna uu ka sameeyay, sababtoo ah.
Waxa uu helay baasaboorka lagu magacaabo Saint Kitts and Nevis passport. Waxa uuna awood u leeyahay qofka haysta inuu tago in ka badan 100 dal. Baasaboorkaas ayaa ahaa baasaboorkiisii labaad ee uu helay Joe. Qiimihiisana waxaa lagu qiyaasaa $150,000. Waxa uu booqday toddobada qaaradood ee dunida. Waxaana ka mid ah wadamada uu tegay waddanka Ecuador, waddanka Finland, waddanka Mexico, Uzbekistan, Afghanistan, Ukraine, Pakistan, Thailand, India, Japan, China, Qatar, Lubnaan, Ciraaq, South Sudan, South Africa, Zimbabwe, Uganda, Congo, Algeria, Nigeria, Kenya, Ethiopia iyo Egypt oo ah Masar iyo qaar kale oo badan. Markan waxa uu imaaday Somaliland asaga oo ka diyaariyay muuqaal aad u qurux badan. Markaana haddii asla jaleecno jasiiradaha uu tagay, waxaa ka mid ah jasiiradda Easter Island, jasiiradda Bali, jasiiradda Galapagos, jasiiradda Santa Cruz, jasiiradda Maldives, jasiiradda Coron ee waddanka Philippines iyo qaar kale oo badan. TikTokiisa waxaa ku xiran 3.8 milyan oo followers ah, halka Instagram-kana ay ugu xiran tahay 3.7 milyan oo followers ah. YouTube-kiisana waxaa ku xiran 11.5 milyan oo subscribers ah, halka Twitter-ka ay ugu xiran yihiin 195,000 oo followers ah. Haddii laisku soo dardarana gebigood, haddii aan isku soo dardarnana waa 19,195,000.
Daawadayaal, muuqaalkeenii aan uga soo hadlaynay Joe Hatab intaas ayuu ku egyahay.